Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Magacayga waa Mubaarak Cabdi, halkanna waa The Future Show. Waxaanay daadiyihiina iyo walaalkii Mubaarak Cabdi. Maanta haddaba war muhiima ayaan ku biloobaya, war aad idinka farxin doona haddaad tihiin bulshada Soomaaliyeed, bulshada la daawanaysa oo dhan. Warkaas waxa weeyaan, waxaa la furay madxafkii Haya Sofiya oo loo bedelay masaajid. Go-aanka wiigii hore waxaa qaatay, toddobaadkii hore, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo masaajidka furay. Haddaba masaajidka wuxuu furay shalay toole oo uu kasoo horjeedo horumarka dalka Turkiga ayaa waxaa iska soo jirtay madaxweyne Erdogan khalad buu galay, meel kaniisad ahaan jirtay oo haddana madxaf ayadu bulshada ka dhexaysa masaajid muslimiinta gaar uga dhigay, kaniisad masaajid buu ka dhigay. Waa khalad hadalka ay leeyihin, waana khalad 100%. Waxay ku leeyihin UNESCO ayaa ka saaraysa, maxay ahayd, waxay hadda review garaynaysaa inay ka saarto World Heritage Site, inaanay ka dhigin oo go-aankaasi rabtaa dib ugala noqoto. Yaa UNESCO danaynayo? Cid UNESCO danaynaysa ma jirta. Muslimiintu waxay xaq u leeyihiin way qabanayaan. Masaajidkaas Haya Sofiya weligii masaajid buu ahaa, weligiina masaajid buu ahaana ilaa maalinta qiyaama. Taa haddaan muslim nahay iyo bulshada Soomaaliyeed iyo haddaan nahay Future Show, waan garab taagan madaxweynaha Turkiga. Waxaan hore u soco, mudane madaxweyne, hambali. Intaa kadib dhibaatada jirta waxa weeyaan, markay UNESCO leedahay waxaan ka saaraynaa World Heritage Site, go-aan ka saarnaa kala noqono masaajidka Haya Sofia oo markii hore madxaf ahaan jiray ay ka hadlayaan, maxay uga hadli waayeen markii masaajidka ku yaala Qurduba ee magaalada dalka Spain ku yaala, magaalada Qurduba ku yaala, markii gaaladu kaniisad u bedelaysay, markay qabsadeen Andalusiyiinta, ay ka qabsadeen waqtigii xilligii, maxay ahayd, taabiciyiinta, intaasoo qarni ka hor markay ka qabsadeen, maxay uga hadli waayeen markii masaajidka loo bedelayay, markii masaajidka Ilaahay ee 1400 ee tiira loo bedelayay kaniisadda? Maxaa looga hadli waayey? Maxaa wax looga qaban waayey? Markay Falastiiniyiinta, markay Israa'iiliyiintu Falastiiniyiinta laynayaan, maxay UN uga hadli weyey? Maxaa UNESCO uga hadli weyey? Ma hadday ka hadlaysaa markii masaajid meel xarun dadka bulshada ka dhexaysay masaajid loo bedelay oo sax oo la hagaajiyey oo diinta Ilahay lagu caabuday markaasay ka hadlayaan? Waa khalad. UNESCO ma taageersan, cidna UN ma dhegeysato. Sanad walba waxay soo saaraan 2400 oo resolution bay maray oo ay leeyihiin Yuhuudda joojiya dhibaatada muslimiinta ku haysaan, laakiin tallaabo ka qaadi maayaan. Laakiin markay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo madaxweynayaasha muslimiintu markay dalkooda go-aan u gaadhaan, ay rabaan masaajida inay furaan, way ka hadlayaan. Khalad weeyaan. Haya Sofiyana shaqo fiican madaxweyne Erdogan ka qabtay, hambaliyaan kuleen madaxweyne, shaqo fiican baan ummadda muslimiinta u haysaa.